Laakiin wax kasta isfahamka ayaa saldhig u ah. 2000 baa hadda la sheegaya, ilaa $500 baa lagu heshiin karaa.
Lacagaha ku baxa sanadkii gabdhaha Soomaaliyeed shirkado waaweyn baa lagu dhisi karaa markii runtii shirkad Apple iyo Shirkado waaweyn baa lagu sameyn karaa.
Lacag jacaylkiina loo oran karo.
Marka suuq markii la joogo, wixii qurxoon oo raqiis ah baa qof kasta jecel yahay. Mar haddii la helay gabdho Carbeed oo qurux badan isla markaana raqiis ah, gabdhaha Soomaaliyeed iska dulqaataan ama dib ha iskugu laabtaanoo arrinta waxaa ka bedelaan.
Dalan dalkaaga ahayna waa dareen ku joog. Marka hadda qof aan qofkaaga Soomaaliyeed gabaraan ku ahayn, runtii waxaad kala kulmi doontid ma ogid.
Waxaa looga soo laaban karaa in ayagu ay sameeyaan kulamo waaweyn oo ay raaligelin bixiyaan, isla markaana ay ku dareen noqdaan wiilashooda.
Marka waxaan leeyahay ayaan lagu kalsoomin gabdhaheena Soomaaliyeed ha loo soo laabto. Ayagaa dhaqankii iyo sharaftii Soomaalinimo huwan, ayagaa ku wanaagsan guur hadday tahay, wax kastana waa laga heshiin karaa. Dee wiilashani haddii ay naga tageen, annaguna inaan go-aan kala qaadane markaas bedelkii gabdhaha Marokaanka ay doonayeen, annaga wiilashiina gabdhihiina inay wiilasha Marokaanka ha doontaan.
Waa gartay.
Marka su-aasheedan kale haddii aan usoo laabto.
Waxay kaloo la gaar yihiin, waxa la yidhi waa gabdho raaliyooyin ah, ogol in saddex iyo laba lala guursado.
Aad iyo aad.
Ee waxa weeyaan qarashkooda uu raqiis yahay.
Aad iyo aad.
Waxaaba la sheegaa macaafiiso wax lagu tegayo ama gabadha wax qarash dhan ku baxaya inuu 2000 ka yaryahay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka
Laakiin maantay runtii wiilashana Soomaaliyeed waxayna tuseen in aanay markaasi wax kalsooniya noo hayn, sidoo kaletana inay aada noo liideen oo markaas aan is oran karno dee dad laga daldoorsaday waa qof waa dareemi kartaa.
Aad iyo
Waxaan kasoo horjeednaa waa in gabdhuhu waxa weeyaan ay shardi ka dhigaan in qarash badan lagu bixiyo maahane, in wax isla fahmo oo miiskooda hadalka la iskugu imaado. Anigu ma diidinin, gabdhaheenana waxba ku doorsamayna quruxda badan ee Soomaaliyeed.
Aad iyo
Runtii mustaqbalka caruurta waa warwaraya anigu.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee waxaa meesha ka baxaysa, annaga hooyo Soomaaliyeed baana dhashay, aabo Soomaaliyeed baana dhalay, waxaan nahay dad wadaniyeena dalka ay ku dhasheen joogaan. Laakiin maantay hooyo dal kalaa markay ilmaheena ay hooyo u noqoto, aabihiina uu Soomaali yahay, waa dareemi kartaa meeshaas in dulduleel kasoo geli doono.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaaba dhici karta dalkiiba in laga guuro oo markaasi shisheeye ama noo markaas aan u gacan galno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkeeni Soomaaliyeedna in dad wadaniyada ee dhiiggii Soomaaliyeed uu ku jiro in la waayo, dee dad barxan aan noqono maadaama aan guursanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican isku milan meesha.
Waxaa la yidhi dheriga kuleylka waxaa ka keena karkarka.
Waa gartay.
Waxaa keenay in waddan kale horta loo gabdho doonto waa la dareemi karaayo, waa cilad ka timi gabdhaha Soomaaliyeed iyo caqabad ka timi.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay, dalkan waa dal burbur kasoo kabanaya oo waxaa la qiyaasaa gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed saddex jibaar inay ka badan yihiin ragga.
Waa gartay.
Taas aniga waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Sababtoo ah dee anagu intaa ka qarashka waan yareynaa.
Haye.
Heshiis baana ku guursanay. Hadda cid xoog waxaa looga soo qaadaa ma jirto.
Aad iyo aad. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada dood gaaban. Doodeenna waxay daaran tahay sheeko dhowaan baraha bulshada si weyn u qabsatay oo ah guurka dhallinyarada Soomaalida, khaasatan wiilasha oo sheegay in markaasi ay u guur inay guursan doonaan ama ay guur u aadi doonaan waddankaasi Morocco. Runtii doodan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxaana gabdhaha iyo wiilasha ee guud ahaan isticmaala baraha bulshada ay si weyn uga doodayeen mawduucan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa marti igu ah doodeenna maanta Falastiin Khaliif Biifeeye iyo sidoo kale Ismaaciil Macalin Horeeye. Labadaba waxay ka tirsan yihiin ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa aynu wax ka weydiin doonaa dabcan mawduucan iyo sidoo kale aragtiyahooda ku aadan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku hormaro Falastiin Khaliif Biifeeye oo iyadu ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Falastiin, ugu horreyn kusoo dhawow shaashadda telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo aragtidaada ku aadan mawduucii 24kii saac lasoo dhaafa baraha bulshada si weyn u gelgelay ee ku saabsanaa guurka dhalinyarada Soomaalida.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Shardiid. Shaashadda Shabeellena waa mahad celinaya barnaamijkan nagu casuumtay. Runtii barnaamijkana waxa uu noqday barnaamij aad baraha bulshada u qabsaday, wiilashii Soomaaliyeedna haddaan nahay gabdhaha naga caraysiiyey. Marka waxa ku kalifay ma garanayo, ayagoo arkaya gabdho Soomaaliyeed ee aada u qurxo badan oo qiimo badan in ay, maxaan ku irahda, wadamo kale intay u dhoofaan oo xitaa qarash haddii laga cararayo, waxay ku andacoonayaan wiilashu in qarashka lagu badiyey, laakiinse haddii qarash laga cararayo, midka hadda ay usii gelayaan oo tegidkii iyo in ay fiisihii iyo Kaa waa kasii badanba. Marka runtii anigu waan fahmi lahay. Marka waxaan u fahmay de waxaan rabaa in ragga Soomaaliyeed nala ku diro, wiilasha nala kasoo horjeediyo. Arrintaasna waxaan filayaa inay ka waantoogaan wiilashan.
Mahadsantahay, Falastiin. Waxaan rabaa markan sidoo kale inaan soo dhaweeyo Ismaaciil Macalin Horeeye, isaguna ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, kana mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil, marka hore soo dhawow. Kolley waad la socotay 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha bulshada, hadalhayntii baraha bulshada, sheekada trendingka noqotay. Marka soo dhawow, waa maxay aragtidaada? Soo dhawow marka hore.
Ugu horreyn horta waan dhowahay, Ustaad Shardiid iyo Bahda Shabeelle, waa idin mahad celinaya, waan waqtigaan nasiiseen, waad ku mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Morocco u gabdhaha doontay ama u guurka doontay, runtii waa arrin cusub oo waxa weeye hadda baraha bulshada haysata. Waxaana keenay duruuf ka timid gabdhaha Soomaaliyeed inay xeeri waayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas ayaa sabab u ah in laga gabdha doonto oo waddan kale loo naaga doonto.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha ee markaa u gabar doontay waddankaasi Morocco, waxyaabaha ay aada uga candacoonayaan waxaa ka mid ah in lagu qaaliyey guurka gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii Falastiin, bal arrintaasi bal maxaa ka jiro? Dhalinyaro badan waxay leeyihiin guurkii dee gabadha Soomaaliyeed marka la guursanayo lacagta ku baxaysa qarashaadkeeda waxay gaaraysaa 6000 ilaa iyo wax ka badan. Halkan waxaa lagu guursanayaa wax ka yar $2,000, wax ka yar ayaa lagu guursanayaa. Dooda iyada ah bal maxaad kaga jawaabaysaa, Falastiin?
Guurka horta sidiisa waxa uu ku dhisan yahay dhaqan iyo, maxaan ku idhaahdaa, qiyam iyo wanaag maaragtay labada qof ay kusoo heshiiyaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan inay guurkii oo dhan wada qaaliyeeyeen. Laga yaaba in qaarkood jecel yihiin in qarash badan lagu bixiyo, laakiin wax kasta isfahamka ayaa saldhig u ah. 2000 baa hadda la sheegaya, ilaa $500 baa lagu heshiin karaa. Marka ma ahan waxaan anaga ku qaaliyeynay, laakiinse wiilasha ayagaa naga door bideen bay la tahay inay qowmiyad kale naga aadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Waxaan rabaa su-aaltaa la mid ah inaan weydiiyo. Runtii waxaa ognahay in guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha marka la guursanayo dabcan, Ismaaciil, waxaa ognahay runaantii in oonan indhahana laga qarsan karaynin in guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey, xoogaa uu sidii hore kasoo yara qaaliyoobayay, inkastoo sida Falastiin ay sheegtay isfahan wax la dhaho uu jiro. Haddana meelaha qaar ama sida caadiga si guud waxa waa dhalinyaradu waxay aad uga cabanayaan in la qaaliyey arrinka iyaga ah. Marka maxaa ka leedahay?
Ustaad Shardiid, waa mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa duruufta keentay in waddan kale loo gabdho doonto, oo waa duruuf ka timid gabdhaha Soomaaliyeed kadib markii ay qaaliyeen guurka. Waa sax, guurka horta waa heshiis. Gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee nala dhashay in laga daldoorsado gabdho kale oo shisheeye arrin wanaagsan maahan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa keenay waaqiciga jira kadib markii ay qaaliyeeyeen guurkoodii. Lacagaha ku baxa sanadkii gabdhaha Soomaaliyeed shirkado waaweyn baa lagu dhisi karaa markii runtii shirkad Apple iyo Shirkado waaweyn baa lagu sameyn karaa.
Lacag jacaylkiina loo oran karo.
Aad iyo aad.
Marka suuq markii la joogo, wixii qurxoon oo raqiis ah baa qof kasta jecel yahay.
Aad iyo
Mar haddii la helay gabdho Carbeed oo qurux badan isla markaana raqiis ah, gabdhaha Soomaaliya iska dulqaataan ama dib ha iskugu laabtaanoo arrinta waxaa ka bedelaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaasaan rabaa xir inaan ka dhaho, laakiin gabdhaha waa Afrikaan. Morocco dabcan waxay ka tirsan tahay qaaradda Africa. Marka waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Falastiin waxaan rabaa iyo Ismaaciilba, anoo idinkaga mahad celinaa dabcan waqtigiina qaaliga ah, waxaan rabaa mawduuca runtii si weyn ayuu xasaasi u noqday, trending ayuu noqday 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Guurka Soomaalidana dabcan wuxuu ku dhisnaa xeerar iyo dhaqan ayuu ku dhisnaa. Soomaalidu waa taa ay ka maamahdo, ay tiraahdaa "Waxaad taqaano guurso, waxaad taqaano ha kuu dhashee."
Aad.
Marka maamadaas waxaa moodaa in la baalmarayo. Marka Falastiin, maxay kula tahay?
Waa laga Runtii maamadaas waa laga tallaabsaday.
Haye.
Wax wanaagsanna lagala kulmi maayo haddii maantay gabdha shisheeye la guursaday oo wiilashii ay u malaynayaan, ayagoo xitaa mararka qaar aa moodidba dee sida baraha bulshada laiskula wadaagayay in, maxaan ku idhahdaa, cadaawadina ay noo qabaan oo kale.
Waa gartay.
Taas runtii kolley wadadkaaga wax kaaga wanaagsan ma jiraan.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay tiraahdaa "Dalan dalkaaga ahayna waa dareen ku joog."
Aad iyo aad.
Marka hadda qof aan qofkaaga Soomaaliyeed gabaraan ku ahayn, runtii waxaad kala kulmi doontid ma ogid.
Aad iyo aad.
Xitaa ugu yaraan waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay kaa wadato.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici kara inaad isfahmi weysaan xitaa dhaqankii iyo maaragtay dhankii guurka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guurkeenuna waa mid ku dhisan Markaasi Soomaalinimo si waxaan ku dhaha dhaqankii, sharafta gabadha Soomaaliyeed, wanaagga ay leedahay, in maxaan ku idhahdaa wax badan la xeeriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka runtii anigu dhalinyaradan hadda aad baan ula yaabsanahay.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxay ila tahay arrintani waa arrin markaasi gadaal laga riixayo oo markii loo fiiriyo gabdhaha Marookaanka ee aada wiilasha Soomaaliyeed u ammaanayeen, baraha bulshada waxay soo muujinayeen dee caalamku inuu arkay rabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ahan mid markaas ay dhaqan iyo in ay guursadaan ay ka rabaan.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay ayaan lagu kalsoomin.
Aad iyo aad.
Gabdhaheena Soomaaliyeed ha loo soo laabto, ayagaa dhaqankii iyo sharaftii Soomaalinimo huwan, ayagaa ku wanaagsan guur hadday tahay, wax kastana waa laga heshiin karaa.
Aad iyo aad.
Marka 2000 waxba ma ahan, yay xerada naga bixi.
Aada u mahadsantaha Falastiin. Ismaaciil, bal soo dhawow, bal maxaa ka leedahay arrinta iyada ah? Sida Falastiin hadda ay sheegtay, waxaa laga yaabaa dee dad shisheeye, maadaama shisheeye qofkii uu guursanayo, in dhibaato badan meeshaas ay ka timaado. Maxaa is leedahay meeshaas?
Horta wax walba caqabad way leeyihiin. Haddii waddan kale gabdha loo doonto, macnaheedu maaha gabdhaha Soomaaliyeed in laga tegey, laakiin waxbaa la tusayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi dheriga kuleylka waxaa ka keena karkarka.
Waa gartay.
Waxaa keenay in waddan kale horta loo gabdha doonto waa la dareemi karaayo, waa cilad ka timi gabdhaha Soomaaliyeed iyo caqabad ka timi.
Aad iyo aad.
Sidaan ognahay, dalkan waa dal burbur ka soo kabanaya oo waxaa la qiyaasaa gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed saddex jibaar inay ka badan yihiin ragga.
Waa gartay.
Halkii la rabay marka inay u gurmadaan oo guurka lacag ka dhigaan oo waxa weeyaan meherka ay bilaash ka dhigaan oo ay saddex saddex ama afar afar ogolaadaan in lala guursado, saddex iyo afar, inay ka dhigaan project mawduuc weyn ka dhigaan guurkoodii, oo waxa weeyaan dadka wax haysta dhalinyaradu 70% dhalinyarada lagu sheegaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, haddana dhalinyaradaas waxay u badan yihiin baagamoodo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wiil baagamoodo ah waa dareemi kartaa inuu guur ku kacayo 6000 ama $5,000 inuu waxa weeyaan qarash gareeyo, way ku adag tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anugu sabab gabdhaha Soomaaliya ayaga oo ah in waxa weeyaan dal shisheeye gabdha loo doonto.
Aad iyo aad.
Haddana waa inay arrintaasi waxa weeyaan ay ayagu waxaa looga soo laaban karaa in ayagu ay sameeyaan kulamo waaweyn ay raaligelin bixiyaan, isla markaana ay ku dareen noqdaan wiilashooda. Aad ba mahadsantihi.
Aada u mahadsantahay Ismaaciil. Daawadayaal, waxaynu maraynaa dhextaalka dooda. Waxaan rabnaa aragtidadiina inaad nala wadaagtaan. Dabcan maxay kula tahay daawade? Waxaan ognahay in 24-kii saac lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ay u qabsatay mawduucan isaga ah. Maxay kula tahay daawade? Aragtiyahaaga dabcan waxaa noogu reebi kartaa qaybta hoose shaashada telefishinka Shabeelle magaalada Muqdisho. Waayahay, markan doodii kusoo laabanaynaa. Falastiin, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay noqdaan rag iyo dumarba shisheeyuhu horey ayay u guursan jireen, oo waxaan arki jirnay rag badan oo guursanaya gabdho markaasi ajaanib ah. Sidoo kale waxaan arki jirnay dumar badan oo ayaga laftirkooda guursanaya maxaa la yihahdaa ajaanib kale, oo ma aha wax nagu cusub. Baraha bulshada iyo meel walbana dabcan waa laga arki jiray dad markaa Soomaaliya oo ajaanib guursaday. Maxaad is leedahay Marookaanku way la gaar yihiin?
Runtii anigu Marookaanku waxaan isleeyahay sababta hadda uga gaar dhigtay waa inay isu soo banaan bixiyeen, isu guud maaragtay caalamka ay isku tuseen.
Waa gartay.
Taas baa gaar uga dhigtay.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan isleeyahay si gaara dee bulshadii Soomaaliyeed iyo gooniba ha u ahaadeen wiilasheena Soomaaliyeed ayaaba si gaara mawduucooda wuxuu u noqday kuwo aada maaragtay iyagu ay u tixgeliyeen gabdhihii Marookaanka ah. Marka sababta halkaas bay ka timi.
Aad iyo aad.
Waa in si gaara loo doondoonayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye Ismaaciil, maxay kula tahay adigana?
Gabdhaha Marookaanka waxay gabdhayaasha kale ee caalamka kaga duwan yihiin, horta waa gabdho muslima.
Waa gartay.
Waa dal Afrikaan ah, waa gabdho Carab ah oo qurux badan oo gabdhaha Soomaalida ay isku og yihiin.
Waa gartay.
Taas horta way la gaar yihiin. Waxay kaloo la gaar yihiin waxa la yidhi waa gabdho raaliyooyin ah, ogol in saddex iyo laba lala guursado.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan qarashkoodu raqiis yahay.
Aad iyo aad.
Waxaaba la sheegaa macaafiiso wax lagu tegayo ama gabadha wax qarash dhan ku baxaya inuu 2000 ka yaryahay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka intaas ayay gaar leeyihiin. Shisheeye la guursadana gabdhaha Soomaaliya ayagaa bilaabay.
Aad iyo aad.
Maantana suuq ka raqiisan baa lasoo helay.
Aad iyo aad, waa gartay, waa gartay. Aad u mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan rabaa Falastiin aan kusoo laabto. Haddii arrinkan uu dhaboobo oo dhalinyaro badan halkaasi ay aadaan, ma laga yaabaa inuu xoogaa issoo raqiiso? Waana waxay go-aanka ay qaadan doonaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay Sirdiid. Aniga horta waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan dee wiilashani haddii ay naga tageen.
Annaguna inaan go-aan kala qaadanay markaas bedelkii gabdhaha Marookaanka ay doonayeen, annaga wiilashiina gabdhihiina inay wiilasha Marookaanka ahaa doontaan.
Waa gartay.
Marka su-aashaadan kale haddii aan usoo laabto, runtii arrintaani haddii ay dhabowdo, ay noqoto xaqiiq, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii lagu qabay wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha ay ku qabeen.
Aad iyo aad.
Marka kalsoonidii noo dhexaysa ayaa meesha ka baxaysa.
Waa gartay.
Waxaan aaminaynaa inay wiilashu naga dooran doonaan gabdho shisheeye.
Aad iyo aad.
Waana ognahay shisheeye waa laisku guursan jiray, laakiin sidaan maanta nahay oo hadda ay usoo baxday ma ahan.
Ma ahayn, si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wiilashuna way guursadaan, gabdhahana way guursadaan, taa waa loo siman yahay oo ma ahan wax cid gaara aan ku eedeynayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ku leh. Ku yes.
Laakiin maantay runtii wiilashana Soomaaliyeed waxayna tuseen in aanay markaasi wax kalsooniya noo hayn, sidoo kaletana inay aada noo liideen oo markaas aan is oran karna dee dad laga daldoorsaday waa qof waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa lagu jira.
Arrintaas Aad iyo aad waa mahadsantaha Falastiin. Ismaaciil, adigana run ahaantii waxaan ogsoonnahay in dhalinyaradii ay go-aanka qaateen. Adigu laftarkaaga dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan ka mid tahay. Go-aankan soo baxay oo wiilashii markaasi muxuu kula muuqdaa? Ma mid dhab ah buu kula muuqdaa? Muxuu kula muuqdaa aragtidaada?
Horta sida aragtida go-aanku horta wax waa ka jiraan.
Haye.
Haddii hadda sidaan anugu barnaamijkaas beeni maayo oo wax xaqiiqa ah hadda sidaa wada aragnay.
Si fiican.
Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan karaa haddii barnaamijkan oo sidaan kusii socdo oo wiilasha Soomaaliyeed ay waxa weeye faraha kasii baxaan gabdhaha Soomaaliyeed ooba wiilasha ayagaa yara, haddana haddii ay faraha kasii baxaan oo waxa weeye dal shay u naga doontaan, waxaa imaanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay halkaasi caqabad kasoo food saarto oo wiilashii Soomaaliyeed oo waxa weeye gayaankooda ay meesha ka baxaan, isla markaana wadamada jaarka ah sida Etoobiya iyo Kenya kale dad aan lagu diin ahayn oo lagu dhaqan ahayn gabdhaha Soomaaliyeed inay baylaha noqdaan, taasaa ka dhalan karta.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan.
Sida muuqata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa loo iska loo baaqsan karaa inaad adinku waxa weeyaan arrintaas aad adinkaa sabab u ahaa, haddana waxa weeye adinkaa baajin kara.
Waa gartay.
Taas anagu waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Sababtoo ah dee anagu intaa ka qarashka waan yareynaa.
Haye.
Heshiis baana ku guursanay, hadda cid xoog waxaa laga soo qaadaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta qarash inta badan qarashka annagu gabdhaha Soomaaliyeed waxba ka bakayli mayno, haddaba qarash baa ku baxaya, laakiin dadku isku jeeb ma ahan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dal waxa weeyaan annagu dhaqaale ahaan iyo hadda soo kabanayaa nahay oo dhalinyaradu inta badan ay baagamudo yihiin. Marka waxaan kasoo horjeednaa waa in gabdhuhu waxa weeyaan ay shardi ka dhigaan in qarash badan lagu bixiyo maahane, in wax isla fahmo oo miiskooda hadalka la iskugu imaado anigu ma diidinin. Gabdhahana waxba ku doorsamayna quruxda badan ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Falastiinay, bal ka waran mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed iyo dabcan bal arrinkan haddiiba ay dhabowdo oo dhalinyaradii halka ay u haajiraan ee ajaanib ay guursadaan, khaasatan Maroccan ay guursadaan, bal mustaqbalka carruurta muxuu noqon doonaa isleda?
Runtii mustaqbalka caruurta waa warwaraya anigu.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee waxaa meesha ka baxaysa, anaga hooyo Soomaaliyeed baana dhashay, aabo Soomaaliyeed baana dhalay, waxaan nahay dad wadaniyeed, wadaniyeyna dalka ay ku dhasheen joogaan. Laakiin maantay hooyo dal kalaa markay ilmaheena ay hooyo u noqoto, aabihiina uu Soomaali yahay, waa dareemi kartaa meeshaas in dulduleel kasoo geli doono.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaaba dhici karta dalkiiba in laga guuro oo markaasi shisheeye ama noo oo markaas aan u gacan galno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkeeni Soomaaliyeedna in dad wadaniyada ee dhiiggii Soomaaliyeed uu ku jiro in la waayo, dee dad barxan aan noqono maadaama aan guursanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican, isku milan meesha uu ka yimid.
Isku mil, haa. Taas baa imaan karta.
Waa gartay. Waa garta. Soo dhawo Ismaaciil, aragtidaada.
Sida darteed anigu dhib weyn uma arko. Morocco marka loo fiirsho wadamada kale ee adduunka waa wadan islaam ah, dhaqan ahaan aan iska agdhownahay. Ilmahaas anigu werwer badan kama qabo.
Waa garta.
Bal iska daaya, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inta badan waxay jecel yihiin in asal ahaan la yirahdo Carab baa kasoo jeedaan.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay maanta riyadii wax badan isu rumowdo, dad badan oo Carab ah baa qadka kasoo jira oo wadada kasoo jira.
Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantihiin.
Afrikaan baa nahay.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Waxa laga hadlaya aragti ahaan baa laga hadlaya maahane.
Aad iyo aad.
Morocco waa Africa.
Waa gartay. Gunaanadkii aan joognaa doodeenna, anoo aad idinkaga mahad celinayo run ahaantii waqtigiina qiimaha leh. Gunaanadkii aan taagannahay, Ismaaciil aan ku horeynayaa. Ismaaciil, bal haddii go-aankan sidan markaasi uu noqdo, gunaanadkii maxaad is leedahay? Fariinta aad u direysana maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed?
Horta fariinta u horeysa gabdhaha Soomaaliya u diraya waxa weeyaan inay sameeyaan kacdoon Meel kastoo ay joogaan inay kacdoon sameeyaan. Wiilasha Soomaaliya oodan iska yaraa haddii maanta ay farahooda ka baxaan, runtii waa loo yaabaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad samaysaan raaligelin weyn, waa inaad waxa weeye guurkii bilaash ka dhigtaan, waa inaad waxa weeye meherkii iyo guurkii dad wax kastoo ku baxaya inaad waxa weeye hoos u dhigtaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiilashan waxaan ugu baaqayaa yaan lagu talax tegin oo gabdhaha Soomaaliya laftooda yaan la cilayn.
Aad iyo aad, aad aa umahadsan tahay, Ismaaciil. Falastiin, haye.
Anigu fariintaan dirayaa waxay tahay, horta marka horta bal wiilasha Soomaaliya raaligelin buuxda hana siiyeen. Sababtoo ah dee hadda anagoo gabdho qurxa badan oo qiyamkii Soomaalinimada huwan oo aada u sharaf badan oo dal sheegaba inaan Africa gabdhaha ugu horeeya aan nahay ayay dad kale naga doorteen.
Aad iyo aad.
Marka taas horta bal marka horete wiilashana Soomaaliyeed hanaga raaligeliyaan.
Aad iyo aad.
Fariinta kale aan u dirayo wiilasha waxa weeyaan, walaalayaal, anagu guurka ma qaaliyeyne, ha ku andacoonina inaan guurka idinku qaaliyeyne, noo soo laabta. Waxba naga halaabi mayaan, annagaba isleh, annagaa isle Soomaali ah. Marka yaana laka fogaan baan leeyahay, waa idin jecelnahay.
Aad iyo aad, waa garta.
Horta waxaa gabdhaha Soomaaliya looga cararayo qarash keliya maaha. Marka runta laga hadlo, waxaa lagu xantaa gabdhaha Soomaaliya inay gabdho madax adag, isla markaana aan ogolayn in lala guursado.
in lala guursado.
Marka lacag keliya maahana, meesha howlo badan baa ku duugan.
Si fiican.
Gabdhuhu waa inay ogolaadaan horta marka u horeysa in lala guursado, oo waxa weeyaan saddex iyo afar in lala guursan karo.
Si fiican.
Sidoo kalena waa inay noqdaan gabdho wax weeyaan raaliyooyin oo raggooda ka dambeeya, sida gabdhaha Marocco kale.
Haye, waa garta.
Inta waa nahay, Ismaaciil, laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay wiilkii isagoo aan kasoo bixi karinba haltan gabar ee u joogta ee mas-uuliyadeedii ayuu wuxuu rabaa inuu labaysto, inuu saddexaysto, inuu ilaa afar gaaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii mas-uuliyadda uu kasoo bixi karo, gabdhahana gabdho raaliyooyina wey, waa la yaqaanaa
Aad iyo aad,
Mas-uuliyad gaar ah saaran.
gabdhaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyad wuu saaran yahay, laakiin se horta qofku ma awoodaa wey marka hore.
Horta waaqiciga inay iska indhatiraan gabdhaha Soomaaliyeed maahan. Dalkan waa dal soo kabanaya, wiilashana qarax iyo xabad baa laysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunka guurka diintu aad bay waxa weeye u dhiirigelisay in guurka la badiyo, la fududeeyo, si waxa weeyaan dadka loo ay u bataan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed mas-uuliyad gaar ah saaran, waddan soo kabanaya oo burbur ka soo kabanaya, dadkiisa ay raggiisa ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aada umahadsan tihiin, aada umahadsan tihiin, aada umahadsan tihiin.
Dhammaanteen Ismaaciil, anagoo aanan maaragtay aydan naga noqonayn dood, si guud waxaa wanaagsan in la ilaaliyo Soomaalinimada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed dad aada u qiimo badan weeye, kadib gabdha ahaan lahayd, haddii wiilal ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka dhanka wanaagga in lagu dadaalo, in maaragtay qoysaska Soomaaliyeedna dad aada u sharaf badan weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa doodeeni ku saabsaneed guurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Marookaanka. Inta dooda waxaa marti igu ahaa Falastiin Khaliif Biifeeye iyo sidoo kale Ismaaciil Macani Horeeye oo labada ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Tani kulankeen kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.